Illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hortanimada oo dhammaan waan idin mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharaftu ku jirto ee aynu isu dhegaysanayno ama aad uga soo qayb gasheen goobta tan iyada. Waa waxayna wada khuseeya, waa arrinayna wada leenahay, waa arrin naga dhaxeeya dhallinyaro iyo waayeelba. Halka kan muddo 3 casho ahna waa la hadlayay nimankaa guddida ah oo annagu haddaanu salaadiinta nahay aanaa waxba ku darsannin markii hore. Wixii la ururiyey shalay markii halkaa laga rawaxay bay u fadhiisteen. Kowdii xalay bay ka rawaxeen, 7dii saakay ku soo noqdeen. Ilaa saacadaha aa arkaysaan ee intaa leeg ee aynu u qadaynaynay dhowr iyo tobanka saacadood u fadhinay markii hore, markii dambena ay shaandhaynayeen wixii ay ka fursan waayeen innaga afkeennaa ka soo baxay ayuunbay inoo soo ururiyeen. Wax ka dheeraada inoo keenayna ma jirto. Intaa leeg ee aynu soo qabannay ee muddada intaa leeg u fadhinay, wixii ina kala gaadhayna inaynu raalli ku kala ahaano. Waxaynu yeelaynaa wixeenna oo dhammi mar qudha waxaad tidhaahaan mar qudha saamax baynu kalanna, mar qudhana waxaad tidhaahdaan ilmaadeerayaalo midhkaana i raaciyo go'aammada halkaa ka soo baxay waannu qaadannay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Howlaheennuna way inoo fiican yihiin, waa laydiin ducaynayaa, suldaankaa inoo ducaynaya. Baaraka allaahu fiikum, khayr baanaan idiin rajaynaya.